Xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa sheegay in aan wakhtigeeda la joogin go'aankan, sida uu VOA u sheegay guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbigaas, Jaamac Ismaaciil Jaamac Shabeel.
Annagu waxaanu aragnaa muu dhammaanin, teeran bay leeyihiin komishinka doorashooyinku la doortay oo 5 sannadooda. Shantaas sannadood markay u dhammaato ayaa ama loo jidiidinayaa ama la bedelaya, qaar kale la keenaya. Wixii teeramkooda dhexdiisa khalad hadday galaan, khaladkiina waa lagu qaadaya oo laga saamixi maayo. Hadduu khalad yimaado ay galeen oo khaladkii la hayo, waa tallaabo waa laga qaadi karayaa sharciga waafaqsan. Haddii aan la haynin, waxaan qabaa inay gefku tahay ragga shaqeeyeyna subcadoodii dee ay meel kalac ku noqonayso. Eed baa ka horraysa in la eedeeyo, hal la bedelo maha. Bedelaadooda teeran bay leeyihin, sharcigaa siiyey. Markaasaa dee lala eegayaa asbaabtooda. Dee ilaa xad maxkamad baa u furan inay geeyaan ay ashkateeyaan.
Maraan weydiiye Jaamac Shabeel in haddiiba bedelaadda guddida doorashadu noqoto mid suurto gasha, inta ay qaadanayso iyo in arrintani dib u dhac doorashooyinka ku yimaado horseed u noqon karto, waxa uu ku jawaabay.
Waxa weeye horta xisbiga Waddani berigii hore doorashadii madaxtooyadana isagaa sababay dibudhigeeda, isaga iyo xisbiga UCID ayaa sababay dibudhicii doorashadii madaxtooyada ay muddadii dib u dhacday. Haddana markii dambe dowladday ku eedeynayeenoo waa la wada ogaa. Tan maantuna way dhici kartaa inay sababto dibudhac doorashada ah. Tallaabadan uu xisbiga Waddani qaaday waa inay ka fikiraan xisbiga Waddani doorashooyinkooda dibudhacooda uu inagu farabatay. Bani aadam kale kalsoonida waxaa la yidhaahdaa waa qaali weeye. Ballamaynu ku qaadnay in aynu doorashada wakhtigeedii ku qabanayno. Annagu Kulmiye ahaan diyaar baanu nahay inay wakhtigeeda ku qabsoonto. Wax kasta oo caqabad ku noqon kara doorashada qabsoomideedana in laga hor qaadaa ayaanu annagu qabnaa oo aanay caqabad dambe sii oolin. Laakiin in la abuuro maaha iminka caqabado kale oo cusub, kuwii horeynu la itaal daranay, kuwii horeynu la rafanayna.
Dhinaca kale, guddida doorashada Somaliland oo aan la xidhiidhay ayaa ka gaabsaday inay wax ka yidhaahdaan arrintan.